الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 136aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Baabu fadli الsamaaxati fi albayci wاlshiraa'i wاlakhdi wاlcaطaa'i waxusni alqadaa'i wاltaqaadi وإرجاح المكيال والميزان والنهي عن التطفيف وفض إنذار الموسر المعسر والوضع عنه. Wuxuu baabyahu ku saabsan yahay cashirku caawa fadlu samaaxati, wax quudhidda aada wax quudhoo lexjecladu aada lexjeclo xumaanin fadligay leedahay fi lbayci waashiraa, haddaad wax iibinaysa iyo haddaad wax soo gadanaysaba, iyo walakhdi waalcataa, haddaad wax qaadanaysa iyo haddaad wax bixinaysaba, inaad wax quudho ood hunguri samaato fadliga iyo khayrka ku jira. Wa xusni alqadaa'i, deynbax wanaagga fadliga ku jira, inaad marka xaq lagugu yeesho si fiican aada u deynbaxdo oodan ruuxii muslimka ee xaqa kugu lahaa aadan meermeerinin, ku xadgudbin, dhibaataynin. Iyo wataqaadi, deyn qaadashada, marka adugu xaqaadii qaadanayso iyo markaad bixinaysaba in aad si wanaagsan xaqa u bixiso, si hufan oo gobannimo ku dheehan tahayna aad waxaadi u raadsato. Wa irjaaxi lmikyaali, beegga in la raajixiyo oo la buuxiso, si fiican wax loogu beego dadka, iyo walmiisaani, si fiican wax loogu miisaamo. Iyo wanahyi, reebidda layska reebay, can itatfiifi, baksida dadka la baksiyo, lagu siro ama lagu dhakro beegga iyo miisaanka, haddii raashin la beegahayo, haddii wax la miisaamahayaba. Iyo wa fadli indaari lmuusiri, ninka tanaadka inuu kortoo sugo fadliga ku jira, almucsir, ninka saboolka ah, nin faqiiraad wax ku yeelatay, wixii ma heli kara maanta, iga sug, inaad wakhti siiso, ruuxii cagta cagta u saarin oodan markaa dhuunta u joogsan, fadliga ku jira. Iyo walwadci canhu, can ilmucsir, ruuxa mucsirka in laga cafiyo deynta qayb ka mida ama kulligeedba. Intaasoo marka mas'alo ayuu baabku ku saabsan yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin, wixii wanaageed samaysaan, yaclamhu Allahu, alla weyne waa og yahay oo idinka khasaari maayo mana dhumahayo weye, waa laydinka abaalmarin buu Rabbi ka wadaa. Wa qaala tacaala, wuxuu Rabbi yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin, wixii same eed samaysaan iyo khayreed la timaadaan, fa ina Allaha bihi caliim, allaa u ogaal badan oo samahaasi qaabka laydinka abaalmarinayo iyo sidaad naar oga badbaadaysaan iyo ajirka laydinka qorahayo allaa u ogaal badan. Midda kale, waxaad bixisaa alla dartii intuu dooniba hala ekaad, adugu haddaad halmaanto Ilaahay baan halmaamaynin weeye oo xogtaasi haya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wayaa qowmi, markuu ka warramaya Nabiyullaahi Shucayb, wayaa qowmi awfu lmikyaala, tolkayow, tolkayow, awfu lmikyaal, beegga buuxiya. Haddaad wax beeganaysaan ama islaam bani aadam kale wax u beegaysaan, buuxiya, iyo walmiisaana, miisaankaba. Hantida qaybna waa la miisaamaa oo waad aragteen, qaybna waa la beegaa. Ree Madiine iyagu waxay isticmaali jireen beegga, ree Makana miisaankay isticmaali jireen. Bilqisti, si cadaalada oo adugu aadan dadka dulmaynin, adna aadan isdulmaynin. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka bahdilina, ashyaa'ahum, hantidooda ha ka dhakrina oo miisaanka ama beegitaanka ha ku dagina. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: weylu lilmutafifiin, waadi cadaabeed iyo naari waxay u ahaatay iyo meel ba'an kuwa beegga iyo miisaanka iyo wixii la beegahayo nusqaamiya, dhima, dadka ku dhakra. Aladiina kuwaasoo ida ktaaluu cala annaasi min annaas, dadka hadday ka beeganayaan, iyagu hadday wax soo beeganayaan oo asagu lacagta uu bixinayo, raashinkana uu qaadanayo, yastawfuuna, buuxsada shoodda iyo koobada iyo madaalka, si fiican bay u buuxsanayaan. Waidaa kaaluuhum, ay kaaluu lahum, dadka hadday u beegayaan ayagu, oo wasanuuhum, ama ay u miisaamahayaan dadka, isagii baa raashinkii badarka markaa haya, marka isagaa dadka u miisaamaya ama u beegaya, yukhsiruuna, way dhimayaan oo way dhakrahayaan, sidii qolyihii koobada marna dabada ka soo riixi jiray.
Marna xaggan ka garaaci jiro, xagga u yuuci jiray. Alaa yadunnu, ma waysan filayn ama aysan yaqiinsanayn, ulaa'ika kuwa sidaa yeelaya, markay iyagu wax qaadan hayaanna afka buuxsanaya, markay dadka ka xaqbaxayaanna khayaamahaya, dhagrahaya, annahum mabcuuhuuna in la soo saaro aakhire iyo qiyaamo jirto miyaysan rumaysnayn ama aysan malaynaynin? Liyowmin maalin loo soo saari cadiimin, aad iyo aad u weyn, Ilaahay agtiisa ku weyn, aadamahana ku weyn. Yowma maalin wayaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waa maalin aadamuhu iyo makhluuqaadku alla hor joogsan doonaan, Ilaahayna u istaagi doonaan. Marka hawshaasi waa haddaad assamaaxatu sideeduba waa aljuud, waa hunguri sami ama waxquudhid ayaa laga wadaa. Intaan o dhan marka waxay hoosgalahayaan in ruuxu hungurisan yahay oo u wax quudho ayaa keenaysa hadduu wax iibsanhayo iyo hadduu wax gadahayaba in uu si wanaagsanoo gobnimo u dhaqmo, hadduu wax qaadan, hadduu wax bixin, hadduu dayn qaadan, haddii uu dayn raadsanayo iyo hadduu dayn baxahayaba, hadduu wax beeganayo, hadduu u beegayo, intuba waxaa weeye haddii miskiin wax ku yeeshiyo hadduu hodan wax ku yeeshaba gobonnimadii ka tegi maayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rajulan baa ata nabiya, nin baa nabiga u yimid. Riwaayada Axmed ana acraabiyan jaa'a yataqaada annabiya baciiran, nin remiyi ah ayaa nabiga neef geela ku yeeshay, wuxuuna ugu yeeshay dad masaakiinoo muslimiinoo duulaya ama dhibana ayuu nabigu neefka u qaaday. Markaasuu ninka reemiyiga wuxuu ku yidhi: waxaan kuu siin doonaa neefkaadi maalinkii geela sadaqadee sakada uu yimaado. Reemiyi haddii qallafsanaan maku taqaan. Ana rajulan acraabiyan weeye ata nabiya, nabiga u yimid, yataqaadaahu, asagoo ka dandhabanaya neefkiisii geela ahaa. Fa aqlada lahu, nabigu hadalka ku adkeeyey. Qallafsanaanta reemiyiga weeye, nabigu hadalka ku adkeeyey. Fahama, waxaa damaaciyey inay u gacan qaadaan oo edbiyaan bihi reemiyigii acraabigii asxaabu nabiga asxaabtiisii. Qaabku nabiga oola hadlo markay arkeen waxay damceen inay jilciyaan oo u gacan qaadaan, maxaa yeelay xaqaada adoon aflagaadoonin oon xadgudbin ayaad raadsan kartaa. Marka iskuma xidhno inaad xadgudubto iyo inaad xaqaadi raadsato. Ninkii xaq uu ka maqan yahay, nabigu wuxuu yihi si gobanimaha ku raadsado, falyatlub fii cafaafin waafin. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu yihi: dacuuhu, wardaaye, remiyi weeye, waxba ha diline, farha ka qaada. Fa ina lisaaxibi alxaqi, xaqa ruuxa iska leh, maqaalan, weedh baa u furan. Mar hadduu wuxuu xaqayga isiya uu yahay, usluubkii unbuu kharibay, waddadii wanaagsanayd buu gafay, wuu marin habaabay, idinkuna ha ku dayanine faraha ka qaada, wixiisuna ha la siiyo. Uma qaala subanu wuxuu yidhi: actuuhu siiya, sinan da' siiya, mila sinii, da'diisa oo kalea, neefka geelan ka qabnay neef u dhigmo ku-ayni ah siiya. Sidaasuu nabigu ninka saa lagu leeyahay oo lala hadlay si toosa waa Abu Raafic mowla rasuuli lah sal ly slam alqibti ayaa nabigu amarka siiyey, sida kama fi saxiixi Muslim. Actuuhu, waxaad siisaan odaygan remiyiga ah, sinan waa neef geeloo ayni ah, da siiya wey, mila sini, da'diisoo kale ah. Neefkiisuu da'du ahaa, hadduu 5 jir ahaa iyo hadduu 4 jir ahaa iyo hadduu riti ka weynba ahaaba, da'diisun da' lamida siiya. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu Abuu Raafic kow ka ahaa: yaa rasuul Allah, laa najidu, ma helayno, ilaa amhala min sinihi. Way doondooneen geeli sakada loo keenay nabigu uu rabay in deyntii lagu bixiyo neef ka mid a, waa laga waayay neef u dhigmaba neefkiisii u dhigaala, neef ka sarreeya iyo neef ka hooseeya. Qaala subxaan wuxuu yihi: actuuhu siiya midkaa ka sarreeya kiisi, 4 jir buu ahaa, 5 jirka siiya, 4 jir buu ahaa, 6 jirka siiya. Actuuhu siiya, fa ina khayrakum, midka idinku wanaagsan waxaa weeye, axsanukum qadaa'an, midka idinku wanaagsan xagga deynbixidda, qaanbixidda. Ruuxa markuu qaanbaxaayo si gubannimo u qaanbaxa oon aan hoos u degin oon lexjeclo xumaanin oon hunguri xumaanin, ruuxaasa idinku fiican. Muttafaqun calayh. Bukhaari wuxuu u baabaysta markuu sidaa nabigu sameeyo neefkii la siiyey kiisa ka fiicnaa, waa ninkii hadda caraatamahaya, nabiga ku xadgudbahay, wuu soo laabtay, wuxuu uhi: awfaytanii awfa allaahu bika, si fiican baad u qaanbaxdood iigu oofisay xaqaygii, Ilaahay xaqaha kaa gudee. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: ina khiyaarakum axsanukum akhlaaqa.
Saasuu ugu jawaabay. Bukhaari wuxuu u baabaystay xadiidkani in ay bannaan tahay adigoo joogoon meel la jirin, dhibna ku haynin, cudurdaarna lahayn, axad kale inaad wakaalato, deynta iga bixi aad tidhaahdo, war hebelow, ninkaasi deyn bay igu le, intaad dukaanka iga tagto lacagta ka sii. Yacni qasab ma aha ninkii deynta kugu lahaa adugu inaad siisa, shardi ma ah, ama markaa joog ama maqanow in xuquuqda lagugu leeyahay bixinteeda aad u tala saaran karto dadaad ku kalsoon tahay. Xadiidkuna waa min kharaa'ib asaxiix, waa xadiid fardi ah oo xagga saxiixanka marka la marayo, maxaa yeeley wuxuu ku dul wareegay keliya Salaamtu bnu Kuhayl buu ku dul wareegay can Abi Salm Cabdiraxmaan can Abi Hurayra. Marka waa xadiid ghariiba oo saxiixa fi saxiixayn. Bazaar baa sheegay meel walboo lagu wariyay in wadaadkaas layskugu imanayo. Marka waxaa ku jira reemigii qallafsanaantooda. Waxaa kaloo ku jira ninka mas-uulka haddii qolyo aan akhlaaq lahayn ama aan edeb lahayn ay ku xadgudbaan, xertiisu iyo dadka la jooga inay ruuxa indhaha ka geli karaan oo edeb daran tahay, afka suubsan la odhan karo. Ka mas-uulkana waxaa u bannaan xertiisa yac intuu yidhaahdo inuu iska daaya, wax ka badan baa la maraayo, bal ninka wuxuu dalbanayaa la siiyo. Intaaba waa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira markaad dayn baxaysa adugu wixii lagugu lahaa wax ka badan inaad bixin karto, inay bannaan tahay oy ixsaan tahay oy fadli iyo wanaag iyo gobonnimo tahay, waa masale ijmaaciya. Haddayd shardi ka dhigto inay xaaraan tahay, ribo tahayna, waa masale ijmaaciya. Ninkan maxaa laga qabay? Neef geela, da'diisii aynigiisii mid ka weyn baa nebigu ku dayn baxay. Shardi ma ahayn, nabigaa doonay. Marka 100,000 baad oo deynaad igu lahayd, hadhow wax ku soo dar iyo waa inaad wax soo raacisa iyo xoogow markaad gaaris ka soo socoto caday soo qaad iyo midna imaadan dhihin. Ana waxaan kuu keenay 120,000, maxaad igu lahayd 100,000, 120 baan kuu tiriyey. Ribo ma noqonayso, way bannaan tahay. Haddii laakiin la shardiyo oo lacagtay aan kugu lahaa wax soo raaci ay tahay, intaasaan ku siin laakiin maxaad soo raacinaysa, oy shardi tahay, shardiga ama mid lagu hadla ha noqdo ama mid curfiya dhaqan iyo caada ha noqdee, waa ribo biijmaaci lmuslimiin, riba duyuun weeye, kabiira min alkabaa'ir, waa lagu naargelaya waxaa adduunka hadda ka jira wey. وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رحم الله، الله u naxariisto، رجلا nin samxan hungurisan gob ah, idaa baaca markuu wax gadayo, waida ishtaraa markuu soo iibsanayo, waida iqtadaa markuu dayn qaadanayo. Markuu asagu qaantiisii iyo xaqa ka maqnaa raadsanayo, gobonnimo iyo hungurisami iyo lexjecla wanaag buu ku raadinayaa. Nin qallafsan ma aha, nin hadal xun ma aha, nin qadqatada kuu istaago ood ka neefsan weyda ma aha. Idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Soomaalida hadday ku dhahan hebel waa qoryo lacag, ay kugu dhammaatay. Rawahu Albukhaari. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سره ruuxuu farax ruuxii jecel, ruuxii ku farxaya ama ay farax gelinayso, an yunajiyahu Allahu, rabbi inuu ka badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinka aakhira kurbooyinkeeda iyo ahwaasheeda iyo shadaa'ideeda, falyunafis ha ka neefiyo, can mucsiri mid sabool ah, aw yadac canhu ama dayntii waxa ka dhimayo xoolihii. Rawaahu Muslim. Ninkii doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira inuu ka badbaadiyo kurbooyinka waaweyne aakhira dhacahaya ee nin walba maalinka uu yaaban yahay, miskiin naftu ay hayso sabooloo dayn aad ku lahayd ka neefi. Maxaa yeele ruuxa kurbaysan markaad wax u tarto wuu neefsanaya, haah buu leeyahay, wuu qaboobayaa, neeftaa ka soo boodaysa, naqaskii ku dheganaabaa wuu neefsanayaa. Falyunafis ha ka neefiyo, can mucsirin sabool wuxuu bixiyo waayey. Haddaad ka wad cafidi weydana wax ka dhin, aw yadacna wax ka dhimo. Maqaan kugu lahaa 100,000 baad igu lahayd, ka warran haddaan 60 kaaga dhigo, ma bixin kartaa? Haa, wuu ducaynaya. 10 baan kaa goy, 20 baan kaa reebay, iskaba tagba, hor iliya habeen aakharaan geystay. Yacni waa howlo waaweyn jannooyinka lagu helaa. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كان رجل ninbaa wuxuu ahaa yudaayinu nnaasa dadkuu dayn siin jiray. Nin ganacsada ah yaa ummadda dayn siin jiray, yudaayinu nnaas.
Wa kaana yaquulu lifataahu, gacanyarihiisana wuxuu ku odhan jiray ninka u adeegay ama meesha uga shaqeeya ama khaadimkiisa ah oo addoonkiisoo kale ah, wuxuu ku odhan jiray: idaa aatayta mucsira, deymaha dee xilligeeda marka la gaadhiso in lasoo ururiyo maa oo buugga lala wareegso haddaad samaysaan, aroortii baad yaad bagaash bixinaysaan iyo wax bixinaysaan, galabkiina buug baa lala wareegahay, xisaabtu waa in la xidho. Idaa aatayta mucsira, mid saboola haddaad marto markaad xisaabta iyo xaqeenna ururinayso, fatajaawaz canhu, iska cafi. Waxba mahayuu yidhi, maanta waan khasaare, waxaan isla haya ma jiro, dabkii baan shidan la ahay, masaas ahaa, xoogti baad baadhay, dhagarow khaa'ina mee, waa runtii, cafi buuri. Maxaa jira? Lacala allaha an yatajaawaza canna buuri, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu annagaa na cafiye. Cafi in ruuxa noocaasa waxba waayey, faylkiisa xidh, buugga tirtir, maca salaam. Lacala allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yatajaawaza, inuu dhaafo, cannaa xaggana, ilahay uu naga indhalaabo oo masaawidii iyo xumahaanagii iyo dunuubtaanada Rabbi uusan noo qabanin, saan addoonkaas u cafin oo kale. Falaqiya allaha, addoonkii baa dhintay, Ilaahay buu la kulmay, fatajaawaza canhu, Ilaahay baa cafiyey. Haddee adoo addoonaba aad garatay inaad addoonkii kaa tabar yaraa aad cafido, anoo boqora maxaad ii moodaa weeye, rabbulcaalamiina adna waa fasaxanta, orad baa ley. Muttafaqun calayh. Idan fadligaa iyo khayrkaasaa ku jiro ummadda muslimiinta, dhibanaha, dadka danyarta ah, xaajadu ku taagan tahay, iska dhiban, in la cafiyo, kurbada laga faydo, loo naxariisto, loo danqado, naxariis Rabbi baa ku jirta. وعن أبي مسعود البدري عقبة بن عمرو weeye البدري الأنصاري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: xuusiba rajulu miman كان qablakum. Xuusiba waxaa la xisaabay, rajulun nin baa la xisaabayoo miman kaana qablakum, dadka idinka horreeyey ah, ummadihii inaga horreeyey ee reer Banu Israiil nin ka mida ayaa la xisaabay. Falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri, wanaagga iyo samaya camalkii saalixa, shayn, waxba looma helin, camal saalix oo la yimid oo kale waaba loo waayey, ilaa annahu kaana yukhaalitu nnaas, hase yeeshee dadkuu dheehi jiray, ummadduu ku dhex jiray, ummaddaasuu wax la qabay. Ilaa annahu kaana yukhaalitu nnaas, ummadduu dheehi jiroo nin ganacsadu ah. Wa kaana muusiran, tanaad hodanana wuu ahaa, nin gacanta wax ku hayuu ah. Wa kaana yaamuru khilmaanahu, wiilashiisa wuxuu fari jiray, jamcu ghulaam, wiilasha gacanyarihiisa iyo kugu dhalay iyo addoomihiisaba wuxuu fari jiray an yatajaawazuu, inay cafiyaan oo ka indhalaabaan, can ilmucsiri, saboolka, mucsirka waxba aan haynin. Qaala Allahu caza wa Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu axaqu bidalika minhu, naxnu annaga axaqu ka mudan, bidaalika arrinkaa cafintu in la iska cafiyo dembigiisi, minhu min alcabdi, addoonkan wax cafiyey. Tajaawazuu canhu, Ilahay malaa'igtu wuxuu ku yidhi: xidha buuggiisa ninkaas, wixii dembi iyo u qoraa iyo dunuubtii xisaabtu dhan ha la xidho, jannadana geeyi. Siduu asagu buugga u xidhi jiray ee xisaabaha u cafiyi jiray ayaa Ilaahayna u cafiyey. Qiso uu xadiidku leeyahay, riwaayo dheer oo ku timid khaariji saxiixayn, رواه مسلم والبخاري في الأدب المفرد وكذلك الترمذي jaamiciisa ku soo maray xadiidka. Marka qisa waxaa la socotay markii la xisaabiyey addoonkaas oo wax xasana ah laga waayay buuggiisii, yaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wuxuun xusuuso waxaad weligaa ummadda u tartay oo khayrood geysatay. Ilaahay waa ma jirto yidhi. Haddana waa lagu celiyey, ma jirto Rabbiyow. Mar saddexaad baa lagu celiyey, war wuxuun xusuuso, ninkan intaa leeg baa tahay, maxay tahay xasanaad la'aanta? Mar dambe wuxuu yidhi: Ilaahayow, wax kaloon xusuusta ma jirtee, addoommahaada dadka danyarta ama dhibanayaasha ama mucsirka waan u naxariisan jiray, saasaan samayn jiray, anuu rajaynaya aakhare inaan wax kaaga helo. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: cafiya, annagaa ka mudan addoonka wanaaggu samayn jiray mid ka badan inaan ku samaynay. Marka ninku ummadda u naxariista waa loo naxariisan. Man laa yarxam laa yurxam. Alraaximuuna yarxamhum الرحمن, irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi الsama. وعن Xudayfa radi allahu tacaala canhu qaal: utiya Allaahu, Ilaahay waxaa loo keenay, tacaala kor ahaaye, bicabdin, addoon baa loola yimid, malaa'igtii baa keentay, min cibaadi, addoomihiisa ka mid ah, addoonkaasoo aataahu Allahu, Rabbi uu siiya, maalin, hanti uu ku mashaqeeyey. Faqaala lahu, Rabbi wuxuu ku yidhi addoonkii: Maadaa camilta fi dunya? Wixii hantiyanku siiyey, nicmiya galladan kuu galay, adduunka maxaad ku qabatay, maxaad kaga shaqaysa? Qaala nabigu wuxuu ihi: walaa yaktumuuna allaha xadiisan. Iqtibaas buu nabiga aayadda qur-aanka ku samaynayaa. Aadamuhu iyo makhluuqaadkuna maalinkaas Ilaahay waxba kama qarin karaan. Adduunkaa la indha caddeeyaaye, mar haddii yowma tubla saraa'ir waxba lama qarin karo wey. Qaala wuxuu yidhi addoonkii: yaa rabbi, rabbigow, ataytanii maalaka, hantidaadii baa i siisay, hanti baad gacanta ii geysay, aataytanii maalaka, fa kuntu waxaana ubaayicu nnaasa, dadka mid la ganacsadaan ahaa, dadkan la ganacsan jiray. Wa kaana min khuluqi, dhaqanka iyo caadadii waxaa ka mid ahaa aljawaazu, cafid, cafis aan wax cafiyo, indhalaabid, naxariisasho, inaanan ruuxa iga tabarir ku diganin, inaanan ku tigsanin, wax badan inaan cafiyo baa dhaqanii ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa atayasaru cala almuusiri, ee atakalafu alyusra wey. Waxaan isku mashaqayn jiray, isku dhibi jiray sida u sahlan inaan u sameeyo ka muusirka iyo tanaadka iska bixin kara daynta. Intaa iga sii war, maxaad bixin kartaa? 200 haddaan hayaa, 100 galabtaan keena haye. Shilin hadduu dhiman yahay kaa qaaday, orod soco ma dhihi jirin buu. Xataa midka tanaadka waa u naxariisan jiray. Fa kuntu waxaan ahaa atayasaru, ay atlubu alyusra, atakalafu alyusra, wadiiqaha iyo waddada wanaagsan inaan raadiyo, cala almuusiri, ka hodanka ah. Wa undiru, waan koran jiro, wakhti baan siin jiray, naqaska kuma dhejin jirine, almucsira, saboolka, midka saboolka ah wakhti baan siin jiray, midka wax iska bixin kara xataa kuma adkayn jirin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: fakuntu aqbalu lmaysuura wa atajaawazu can ilmacsuur. Waxa sahlan baan qaadan jiray, ninkaas faqiirkana waan cafiyi jiray. Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ana axaqu bidaa minka, ana axaqu bidaa. Hawshaas khuluqaa wanaagsaneed sheegtay ee ah in dadka la cafiyo oo loo dhimriyo oo loo naxariisto, xadhigga loo sii daayo, anigaa kaa mudan oo rabbigaa ah. Tajaawazuu can cabdi, addoonkayga ka cafiya, faylashiisa iyo xisaabtiisa ha la xidho wey, jannadana ha la geeyo. Faqaala Cuqbatu bnu Caamir wa Abu Mascuudin Alansaari: hakada samicnaahu min fii rasuuli illah, sidaasaan oga maqalay dibnaha nabiga calayhi salaatu wasalam, min fii ay min fami rasuulillah, afkii Nabi Maxamed baan ka maqalay. Rawahu Muslim. Qolyaha muxadisiinta ee nuqaada sida Abu Cali Aljayaani iyo Abuxasan Daraqudni iyo xaafidkoo ku raacay waxay sheegaan waa waham, waham wey qaybtan. Cuqbat bnu Caamir shuqulkuma le xadiidka. Xadiidka Xudayfa wariya, waxaa kaloo oga maqnaatay Abu Mascuudin Albadri. Cuqbat bnu Caamir Aljuhani in la soo geliyo waa waham ka yimid min Abi Khaalid Alaxmar baa ku wahmiye oo ku khaldamay, lix xaafidna wuu khilaafay. Marka asaga inuu gafay baa loo haystaa. Marka xadiidku waa xadiidu Xudayfa, waxaana u tasdiiqiyey oo ku raaco yidhi sidaa aad u sheegtay baan samictuhu, meesha samicnaahu marka waxaad ku bedeli faqaala Abu Mascuudin Alansaari baad odhanaysa. Faqaala Cuqbat bnu Caamir waa wahamun min axad aruwaat, Sulaym bnu Xayaan, Abu Khaalid Alaxmar baa ku gafay. Faqaala Abu Mascuud Alansaari: hakada samictuhu min fi rasuuli illaahi wey. Xudayfow, sidaa xadiidka u sheegtay baan anuguna nabiga oga maqlay. Qisu balaa xadiidkuyo majlis bay iskugu yimaadeen Abu Mascuud Alansaari iyo Xudayfa, taabiciin badanna way soo fadhiisteen iyo siqaaru saxaaba. Markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi: Abu Mascuud, ummaddaani wixaad nabiga ka maqasho u sheeg, bacda maa samictu min rasuulillahi u tabi. Markaasuu yidhi: maya, adu u tabi. Xudayfa marka bilaabay, kadibna axaadiis buu u tasdiiqiyey, qaybuun Xudayfa ogeyna wuu u sheegay. Saasay rawaahu Muslim. Marka maxaan u jeednaa keliya faqaala Cuqbatu bnu Caamir meesheeda ka boodo oo faqaala Cuqbatu bnu Camrin dhaha. Cuqbatu bnu Camrin waa kuma? Waa Abu Mascuudin Alansaari Albadri. Cuqbata bni Caamir Aljuhani baa khata ah, wadaadka ku gafana waa idin sheegay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أنذر، ruuxi korta, wakhti siiya, mucsiran, sabool faqiir ah, aw wadaca lahu, ama ka dejiyo wax ka dhima oo dayntii iyo xoolihii wax ka dhima, adallahu Allahu, Ilaahay baa hadhay, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, taxta dilli carshihi, Carshigiisa hooskiisa Rabbi hadhiya yowma laa dilla ilaa dilluh, maalinaan hooska Rabbi mooyeen oo carshiga ah mooyeen uusan jirin hoos kale. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Waxaa ka wanaagsanayd xadiidkan qudhigiisa Muslim baa wariya, laftirkiisuu wariyaa Muslim min xadiidi Abilyasr, Abilyusri cafwan, radi Allahu tacala canhu. Saxaabi Abilyusr la yidhaahdo ayuu ka wariyaa 3006 raqamka ka fiiriya. Marka waxay ku fiicnayd xagga sinaaca alxadiidiya in xadiidka Muslim uu keeno, kana uu daba dhigo, saasaa ku fiicnayd, dhib ma laha. Ninkii addoon mucsira dayntii ka cafiya ama wax ka dhima, Ilaahay carshiga Raxmaan hooskiisuu hadhsadaa maalinka qoraxda dhakada laisu keenaaye, nin walba uu gubanaya la baaba'ayo. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu ana anabiya sal lay slam ishtaraa minhu baciiran. Nabi Maxamed baa Jaabir rita ka iibsaday duulaankii qaswat daat riqac loo yaqaanay sida raajixa ah. Fawasana lahu, qiimihii markaa lagu heshiiyey 40 diinaar buu ahay, 40 awqiyood buu ahay, riwaadda waa isku khilaafin. Almuhim, Jaabir waa kii aabbihii shahiiday, dagaalka Uxud ku shahiiday, gabdho fara badan iyo dayn badan buuna ka tegay duuqa Cabdullaahi bni Camni Xaraam ahaa radi allahu tacaala canh. Jaabir nin caqli badan oo dhallinyaroo da'yar waxba gacanta aan ku haynin, wuxuu aabbihii ka tegay buu ahaa, haween badanna looga tegay. Nabigu marka inuu caawiyo damcay oo uu si uusan aan sarrigi lahayn, Jaabirna uusan ka khajilaynin, nabigu inuu caawiyo doonay. Duulaankii markii la soo laabtay buu qaalin uu watay oo jaguuga uu ku rafaadsanaa oo nabigu u duceeyey ol intuu ku dhuftay marka dambe barakoobay, yuu ritigaan iga iibi. Wuxuu nabi Allow waan kaa iibine, riti kaleba ma haysta, laakiin Madiine aan ku tago, waynu soo marray bees, markaad Madiine tagto ritiga iska soo wareeji. 40 awqiyadoo fidaa lagu heshiiyey. Madiine markuu tegey oo uu reerkiisii tegey iyuu ritigii soo hogaamiyey, hogaamuu ku soo xidhay, nabigu u keenay. Lacagtiiba nabigu u tiriyey, lacagtay ku heshiiyaanna dheeraad ba ugu daray, qiiraad ba ugu daray. Markuu bannaanka cabbaar usii socday oo ka fogaaday baa la u yeedhay Jaabir. Waxaa le, Jaabirow, shalay ama daraad markaan ku gorgorinhaya qiimaha iga dhin, ritiga iga dhin aan ku lahaa, waxaad moodaysay inaan ritiga kaa bahadilahayo, kaa bec aan ku baksiyahayo oon baahyada ka faa'iidaysanayo. Maya, nabi Allow, maya, hadde waan gorgortanay, dhib ma jirin, ritigaadina kaxayso, wakaase lacagtanadaa iskala la yidhi. Ritigana adaan ku siiyey, ila anaa mulkii hadde waan kaa guddoomaya, qaado lacagtana qaado. Sidii tiibuu ka sheekaynaya oo gaaban, idinka isagoo dheer baad soo marteen. Ana nabiya ishtaraa minhu baciira, nabigaa riti ka iibsaday, fawasana lahu, fidada iyo dahabkii buu nabigu u miisaamay, fa arjaxa, markaasuu rakaadiye wey. Si fiican markaad kiilada iyo miisaanku aad u sinto wey, qolyana ayadoo dhihi aad dhihisho carabkii maba sinu yuu kuu gadini, nina si fiican buu kuugu hoobinayaa, waxaad dhihisho adaa wax kula socdaaba, nina lamaba gaadhin cabirka adoo isleh oo carabkii maba qabanin, kifadda meesha kuma hagaagin, yuu hilibka kuu tuurahaya oo wuxuu o dhan kuu waxaynaya, adoo shakisan oo hoosta ka gunuunici baad ka tegi. Nabigu laakiin muxuu u sameeyey? Waa loo hoobiyey, miisaankii baa loo hoobiyey, ritigana qaadaa layidhi. Muttafaqun caleyh. Yacni inay dhaqankii ambiyada iyo rususha ka mid tahay. Haddaad muslimiintiinna laydinka raba sidaa wey, markaad xaq baxaysaan, dayn baxaysaan, wax gadanaysaan, wax soo iibsanaysaan, dhaqankaa wanaagsane akhlaaqu taajir almuslim baa laydinka raba. Ruuxa muslimka ee taajirka ee ganacsada dhaqankiisi wanaagsanaa baa la doonaya. Dhagarta iyo khiyaanada iska daayay. Baryahan guryahana aad la iskugu baabiiyaa, in badanna waa ka soo hadlay. Dhagarta ummaddaad ku haysaan maxaa ka mid a? Guri baa meel laga taagaya, naqshadiisa baa la soo dhejin, intaasoo waddo waxa ka maraysa, gaadhiyaal baakin ku jira, geeda dhaadheer, alaab baa laguu sawiri isligii bartankeeda. Waxa xaggee ka jiraa? Guri baa xagga kaga dhegan oo mid baa kelida kaga dhegan oo mid baa sanka ka saaran, meel laga neefsada ma laha. Naqshada la soo dhejiyey ee dadka Yurub iyo Galbeed iyo Carabaha jooga ama Afrikadan jooga ee Nairobi ka warqabin loo dirayna waa maxay? Guri afarta jahaba ka bannaan, dhir leh, tahwiye leh, oo markaa arta dhisho guri waa guri janna ku yaalle, ifba kuma yaal.
Beenta ummadda ka daaye, akhayaano, beecaana ma asaxaayo. Xaaraantaasaa ku shaqaysataan. Ummadda waxaad u naqshadayseen eed u soo dhigteen haddaad shay ka badashaan waa naar weeye. Beecaana ma asixin. Ha lala socdo hawsha ayada ah. Ama wadaad madax weyn noqo ama caamay noqee, xaaraanta la barshuuqsanaya la iska ilaaliyo. Waxa waxba u socon laayahay u baaba'aysaan ee caafimaad darre iyo carruur fasahaada aad oga bixi la'diin waa dhagarta ummadda aad ku haysaan. Wax walba sidiisaas ka ahaado. Sidii macalli aadan, bismi illaahi araxmaan araxiim, ridu way caano badan tahay laakiin waa tuuga dheh. Wadaadka reecel birdan idinka sheegay soo garan maysaa? Daacaddaasa ilaah kugu anfacahayo. Gurigu waa waasacdhe laakiin hawa ma laha, jid ma laha, meeshu u xumayd buu ku yaallaa. Ya shajaac maa tiri lama gadanayo miya? Ilaahay baa dadka wata kuu keen markaa runta sheegto, taa ogow. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii badeeca iyo alaab iibinaya hadduu ceeb ku ogyahay inuu sheegaa waajib ku ah. Xadiidkii Waathil ibn Asqac waad garanaysa. Hadduu asagu ceebta sheegi waayo, ruux kastoo muslimoo ceebta og inuu asna caddayaa waajib ku ah. Afaariis waa inaad ninku gashaan. Hadduu asagu warka caddayn waayo, gurigu muran baa ku socda, sharciyadiisu ma saxno, biyihiisu ma saxno, korontadiisu ma saxno, ama agoon baa laga dhacay, ama hindida carartay baaba laga taabsaday. Cilladda hadduu asagu ummadda u cadday, idinku inaad sheegtaan baad raba, afaariisa gashaan waa waajib idin saaran wey. Soomaalidu way ku xama waaga dambe. Runta haddaad iska sheegto, ganacsigan wuu barakoobi, adaana kastam iyo macaamiloo dhan adaa helaya. Hawshaa iska ilaaliya. Guryaha ummadda dhib badan baa ka jira. Waxaan oga hadlahayaa lagamaba hadlaba, waaba layska dhaqan iyo cadaaba laga dhigtayba. Khayaanada qolyaha guryaha sameeya waxaa ka mid ah dadka masaakiinta ee dilaalayda ay xuquuqda ku heshiin bay u diidayaan, way ka hoosguurayaan, indhahay qabanayaan. Maxaan ku heshiinay? 3%, 2%, 1,500,000, 2 milyan baa iyo dilaalaydii ku xisaabtamayaan. 500 baa loo tuuray. Hadday dan ku tahay qaado, waxaan maad haynin, indhaha taagin, waa la iskaga dhaqaaqi, baabuurku la dhaqaajiba. Dhibka ka taagan waa xaqu naas, kor iyo hoosba. Hawlihiisoo dhanba in laaluush lagu soo dhammeeyo iyo rishwa laga yaaba, haddana masaakiinta lagu dulmo oo dilaalka lagu dulmo oo singalmadarka lagu dulmo oo wadaadkii wax soo yabyabtay ee islaam ka soo qaaraanta lagu baabi'iyo. Sideed ku barokoobaysaa? Hawshaa iska ilaaliya. Dukaamaha in badan saaray hadda beryahan waxay ka shidan tahay guryaha. Intaas waa kaftan. وعن أبي صفوان سويد بن قيس الذهلي، reer Bani Duhal baa saxaabigaas. Qaala wuxuu ihi saxaabigaa, jalabtu ana, anigaa keenay buu ihi. Jalabtu ana waa makhrafatu, Makhrama idiin dhigan waa khata cinda almuxadisiin, rijaal alxadiis الصواب cindahum waa makhrafa bilfa laa bilmiim. Jalabtu ana, Daaraqudni baa sidaa rajaxay, raggan waa lagu raacay. Jalabtu ana, anigaa keenay waa makhrafatu alcabdi, cafwan, Cabdulqays ibn Rabiica qoyskaabaa loo tirinaya. Bazan dhar baanu keennay, badeeca dharaanu keennay. Bazigu waa dharka. Riwaayad kale caddeeyey waxay keeneen baraanis bay keeneen, baalka burnuska la yidhaahdo ee sarwaalka iyo shaarka isku dhegganee koofiyadda leh ayaa qolyahan makaanikada ay xidhaan ayaa yay keeneen oy wax ka keeneen meesha hadda Qatar loo yaqaan, meesha hadda Qatar la yidhaahdo oo Hajaro waagaa la odhan jiray, Baxrayn la odhan jiray. Bazan badeeco dharaanu keennay min Hajara, Hajar baanu ka keennay, min albaxraynna waa riwaayo kale. Fajaa'ana nabiyu, nabigaa noo yimid. Xagay keeneen? Makay keeneen, makay keeneen. Fajaa'ana nabiyu, nabigaa noo yimid calayhi salaatu wasalaam, fasaawamana, wuxuu naga gorgorshay bisaraawiila, sarwaaluu naga gorgoriyey aanu keennayoo baraanistaas burnuska, shaadh iyo sarwaal isku dhegganoo koofiyadiisi qaba.
Aw ishtaraa mina saraawiila bialaaa daraahim, waa riwaaya xadiidku uu leeyahay. Aw ishtara meeshuu leeyahay fasaawamanaa bisaraawiila. Riwaayo kale aw ishtaraa mina saraawiila bialaaati daraahim, ama sarwaaluu nabigu naga iibsaday 3 dirham buuna naga siistay. Wa cindii waxaa agtayda joogay buu ihi wazaanu, nin miisaama lacagta, ilaa lacagtu waagu lama tirin jiray, waa la miisaami jiray, culayskeeda miidaanteeda la fiirin jiray. Yazinu ku miisaama dahabka iyo fidada biljri, mushqaayad qaata, wuu ku miisaamaya lacagta idin kale miisaami, way dhan tahay iyo ma dhan, waxbaa ka dhiman kusoo dar, kadibna wuxuu qaadanayaa kharashkiisa, miisaankaasu ku shaqaystaa. Sumaydaana kuwa hadda markaad waddooyinka socotaan dhigta miisaanka eed ku istaagaya lacagta kaa jiidaya, saasoo kale wey. Faqaala nabi subhan wuxuu yuri sal slam lilwazaani, ninka lacagtii miisaami wuxuu ku yidhi: zin lacagta u miisaan, wa arjix una hoobi, oo miisaanka si fiican oga boganay oo baashaa boobsiinine. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Tirmidi hadalkiisu xadiiu Suwaydin xadiiun xasanun saxiix buu yidhi, sidaasuu iskugu xidhay, dhib ma laha. Riwaayadu xadiidku leeyahay baa caddaysayo markaas hadda Makhrama, cafwan, Makhrafa iyo Suwayd ibnu Qays, labadaa saxaabi ma aysan garanaynin axadkan ka miisaantay, axadkan u miisaamay fidada sarwaalahana ka iibsaday inuu nabigu yahay maysan garanayn. Markuu dhaqaaqay baa loo sheegay. Falama dahaba yamshi qaaluu hada rasuulu llahi buu yidhi saxaabigu Suwayd ibnu Qays. Markuu intuu naga miisaan lacagtu noo miisaamay sarwaalkana uu qaatay oo uu dhaqaaqay, yaana la yidhi: miyaad garanayseen ninka idin hubiyey fidada, idin daadiyey si fiican idinku si fiican wax idinka iibsada? Maya, rasuulka ilahi waan ka daba tagnay buu, markaasaan isu sheegnay oo rasuulku rumaynay oo la hadal. Falama dahaba yamshi qaaluu hada rasuul allah. Riwaaya xadiidku uu leeyahay wadalika qabla an yuhaajira min Makka, intuu nabigu Maka ka bixinayo jironi bay ahayd ee xaggana la diray rasuulka ahaa. Faataynaa bihi Makkata qabla an yuhaajiradaas riwaayadkaas ku yimid. Kitaabuljihaad waa dhammaaday iyo fadaa'ishii iyo wixii la halmaalay raacay tawaabicda u ahaa uu sheekhu raaciyey. Kitaabulcilmi buu ku xijiyey, waa munaasib fiican wey, aad bay u qiimo badan tahay. Culimmadu waxay yidhahdeen qiwaamu ddiini bilcilmi waljihaad. Diinta islaamku laba tiir bay ku taagan tahay, aqoon iyo awood. Diintood aqoon u yeelato ood fahanto iyo fiqh fi diin, iyo wixii aad fahantay awood aad ku fuliso ood ku muquuniso. Marka qiwaamu ddiini bilcilmi waljihaad uu isdaba dhiga. Marka Nawawi waa tafanunkiisii iyo xariifnimadiisa xagga ta'liifka kutubta wey. Kitaabuljihaad buu soo dhamay, wuxuu daba dhigay kitaabulcilmi. Jihaad fadligiisa waxaa kaaga filan xadiidkii aanu ku soo marray 1311: maa axadun yadkhulu ljanna yuxibu an yarjica ila addunya walahu ma cala alardi min shayin ila ashahiid, yatamana an yarjica ila addunya fayuqtala 10 maraatin lima yara min alkaraama. Xadiidkaasaa kaaga filan. Xadiid badan baynu soo sheegnay, sheekhu soo maray, 100 xadiis buu baabka ku keenay. Kutubta goonida laga alifayna ka raadso: Aljihaad libni Abi Dunya, Aljihaad libni Mubaarak, Aljihaad libni Abi Caasim, kutub gooniha laga alifay. Intuu nabigu soo sheegay haddii Ilaahay kuu barakeeyana khayr weeye. Nabigu wuxuu uhi xadiidkaas: axad janno gelaya ma jiro haddana jeclaanaya in adduunka loo celiyo, asagoo ku haysta adduunka, xaggana la siinayo adduunka wixii yaalloo dhan, jannaa la geliyey. Janno ma gashaa adduunka ha laguu celiyo haddii la yidhaahdo, wax walbo adduunka yaallana ha lagu siiyo, walahu maa cala alardi min shay, wax walbo adduunka yaalloo nicmo ah iyo adduunka boqortoysuna ha laguu wareejiyo, laakiin ha lagu celiyo, axad yeelayoo janno galay ma jiro oon ka ahayn shahiidka. Isagu wuu yeelayaa, bal wuxuu tamaninayaa in la celiyo oo 10 jeer la soo dilo, uu soo shahiido, lima yara min alkaraama. Qaabka loo maamusay shahiidkii mujaahidiinta markuu arko wuxuu leeyahay 10 jeer ha la celiyo. Laakiin laa rusul walaa malaa'ig, cafwan, ambiyo walaa sidiiqiin walaa sulaxo walaa culummo, axad janno galay oo jeclaysanaya in la celiyo oon ka ahayn shahiidka ma jiro. Taasaa wax badan aad ku fahmaysaan.
Intaasaa kugu filan. Inta kale weliba ma aha adduunka lagu celi, waxaa la adduunka ku noqo, wax walbo adduunka yaal ha lagu siiyo, ma yeelaysid. Marka nafti haddaad quudhay, maxaa dambeeya? Maxaa kuu dhiman? Idan diinka awood lagu difaaco u rabaa, fahan diineedna wuu rabaa, quwatun fi lbadan wa basiiratun fi lcaqli waalfahmi waalfikri. Garaad iyo garasho diineedna waa inaad yeelato, awood iyo muruq aad xaqaada ku difaacatana waa inaad yeelato. Labada haddaan la helin, diintu dhisnaan mayso. Kitaab ulcilm, cilmigu baaba fadli cilmi tacaluman wa tacliiman lilahi tacaala. Cilmiga fadliga ku jira in la barto, ummaddana la baro, ilahay dartiina loo baro. Inaad ilahay dartii u barato, ummaddana u barto, fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala: waqul rabbi zidnii cilman. Nabi Maxamedow, waxaad tidhahdaa: Ilaahu cilmi ii kordhi. Wa qaala tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nabi Allow, ummadda waxaad ku tidhaahdaa, gaaliya muslimba, dadka wax garanaya iyo kuwaan garaadka lahayn waxba garanayni may siman yihiin? Ma sina wey. Wa qaala tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay baa kor u qaaday, dallacsiinaya kuwa alla rumeeyey idinka id ka mid iyo waaladiina uutuu lcilma darajaatin, iyo kuwa cilmiga la siiyey dallacsiinaya, darajaad buu Rabbi siinaya. Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Wa qaala tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Adaatu xasr waxay faa'iidaynaysaa waxaa uun caalim ah ninka Alla ka cabsada. Mantuuqa waa maxay? Ilahay waxaa ka cabsada culummada. Mafhuumku waa maxay? Ninkaan Alla ka cabsanin, cilmigu dooniba ha yeeshee, hee, caalim ma aha, caalim ma aha. Idan cilmigu wuxuu ku qiimaysan yahay, sharafna ku leeyahay, fadlina ku leeyahay, mudnaan iyo qiimo, hee, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga cabsado. Maxaa yeelay cilmigu wuxuu keenayaa macrifatu lmacbuud, Allaha la caabuday inaad barato sifaadkiisii, asmaadiisii, muxuu mudan yahay, muxuu kaa mudnayn, maxaa Ilaahay qabanin, maxaa qabta, maxaa sunnaa, maxaa waajib ah, si waddooyinka Rabbi loogu dhowaado iyo Rabbi wuxuu necab yahay iyo wuxuu jecel yahay baad kala baranaysaa. Mar walbood marka Ilaahay barashadiisi iyo ogaalkaad og tahay ay badato, waxaa kordhaya cabsidaada iyo khashyadaada iyo taqwadaada kordhaysa. وعن معاوية رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا، التنوين للتفخيم، خيرا عظيما بلغ وضع. من يريد الله به خيرا، نكو إلهي خير لا دونه، خير وين وإيمان الدين لا دونه، يفقهه في الدين، دين توافجيا. مفهوم العكس أما قياس العكس waxaad u taqaana waa maxay? Ninkaan Ilaahay khayr la doonin, hee, diinka lama fahansiiyo. Ninka diinka fahmi waayo, Ilaahay khayr lama doonin. Ninka diinka fahma ee ku dhaqmana, Ilahay baa khayr la doonay. Muttafaqun calayh. Marka cilmiga sharciga in la barto min xaythu aljumla waa fardu kifaayo, min xaythu tafsiilla marna sunnuu noqdaa, marna fardu cayn buu noqdaa. Fardulxaal, cilmulxaal baa jira wax la yidhaahdo. Ganacsataa tahay, cilmulbayc washiraa inaad barato waa fardu cayn bay kugu tahay. Sarif baad ka shaqaysaa, mas'alatu riba inaad barato oo weliba aad taxriiriso ood dhiraandhiriso ood fahanto waa fardu cayn bay kugu tahay. Xoolaad leedahay, baabu zakaa inaad barato waa fardu cayn ka salaa, kaa cilmulxaal baa la yidhahdaa, fardu cayn wey. Nin walba hawshuu faraha kula jiro ama xaqa haya inuu barto waa fardu cayn. Hawshaa ogaada had xoogkii helaba Bakaaraha gal, hawshu ma ah iyo suuqa isle ku dhaqaaqa. وعن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد، كما شما jirto أحد la kanto ama la janta ma jiro, إلا فتنة، إلا في خصلتين اثنتين. Laba arrimood baa dadka lagu kantaa oo hebeloo kale yaa noqda, waxa la siiyoo kale yaa isya la yidhaahdaa. Midka koowaad, rajul aataahu Allahu maalan, waa ninuu Ilaahay hanti siiyey, fasallatahu, Rabbi wuxuu waafajiyey oo ku diray. Tasliidku inta badan macnahan wanaagsanayn baa loo isticmaalay, laakiin hadda waa maxay? Ilahay baa waafajiya laga wada. Fasallatahu Llahu, Ilahay wuxuu ku diro waafajiyey calaa halakatii, hantida in lagu bixiyo, fi lxaqi, meelaha sharcigu amray ee Ilahay uu jecel yahay. Ninka marka kamashu mudan yahay, maxaa yeelay bini aadamka waxaa ku badan hadday hanti yeeshaan oy tanaad noqdaan oy inay kibraan. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa.
Ruuxii hanti yeesha wuu batraamaa inta badan, wuu kibraa, wuu xadgudbaa, Allana waa ku kufriyaa, aadamahana wuu quudhsadaa inta badan wey haaliban. Haddii la helo markii nin Ilaahay hanti siiyey oo Ilaahay gacanta u geliyey, xaggana aan mutakabir ahayn oon xadgudbaynin oo Ilahay xaqiisa iska ilaalinaya, kii aadamahana dhowraya, hantidana meelihii la rabay ku bixinaya, waa farda kula carar ninkaas, waa kibriid axmar ah, in la kantuu mudan yahay oo la janto oo isagoo kale yaa iga dhiga la yidhaha. Ninka labaadi, warajulun aataahu Allahu alxikma, waa inuu Ilaahay cilmi baray, alxikma cilmu lkitaabi wasunna, fahuwa ninkaasi yaqdii biha, xikmadii iyo diintii iyo kitaabka ummadda ku kala xukumahaya, wayucallimuhu, dadkana waa baraya. Haddii loo yimaado kitaabka Rabbi baa qaba, waa kala saaraya, siduu Rabbi ku og yahay buu ku xukumaya, ummaddina waa baraya. Ninka noocaas isaguna kamashuu mudan yahay. Muttafaqun caleyh. Maxaa yeele waxaa badan weeye ruux intuu diinkii barta aan ku dhaqmin ama ummadda aan ku kala xukumin ama aan daacad u noqonin inuu baro. Waalmuraadu bilxasadi, xasadka hadda waxaa laga wadaa alghibta, kamashada ama jamashada waxaad tidhahdaan. Wahwa khibtaduna, wahwa xasadkii buu u noqday an yatamanaa milahu, khibtaduna u jeedaa isagoo kale. Xasadku waa zawaal inaad tamanido. Axkaamta xasadkana waan soo maray. Xasadkao dhan xaaraan ma ah, qayb bannaan baa jirta, qayb mustaxabaa jirta, ruuxaad xasdaysun baa la fiirini. Wahuwa an yatamanaa, waa inuu baryo oo uu tamaniyo milahu, mila maa uctiya alwal, kii hore wixii la siiyo kaasna in la siiyo biduuni isaalatin. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka ale wuxuu yidhi: mathalu maa bacathani allaahu, mathalu maa bacatanii Allah. Waynu soo marray xadiidka, dhowr goor buu soo noqday. Mathalu maa ay sifatu ma, mathalku huna waa sifo, sifaal tilmaamta laga wadaa. Mathalu maa bacatanii Allah, wuxuu Rabbi ila soo diray tusaalihiisu ama tilmaantiisu waxaa weeye bihi maagaba min alhuda oo hanuun ah iyo walcilmi aqoon ah, ka mathali kaythin, ka mathali matarin, roob buu la mid yahay, roob yuu la dhigaal yahay, asaaba ku dhacay oo haleelay ardun dhul haleelay, fa kaanat minha, dhulkii waxaa ka mid noqday daa'ifatun tayiba, qayb wanaagsan oo carasan ah oo dalag iyo beer iyo baadba uu ka baxaayo. Qabilat ilmaa, biyihii qabatay, biyihii cirka ka yimid way nuugtay, hoos bay u galeen. Fa ambatad, waxay soo saartay alkala'a, daaqsin bay soo saartay. Kalo hadduu caws ingegan yahay iyo hadduu qoyan yahayba waa la yidhaahdaa, waxay xooluhu daaqaan wey. Waalcushba alkaiira, iyo doog badan. Cushbigu waa markuu qoyan yahay. Taasi waa qayb. Roobkii cirka ka yimid ee dhulka ku da'ay hadduu ku beeg, wuxuu ku beegmahayaa meel wanaagsanoo carasan ah oo xooluhu baxsadaan, aadamahuna ay ka faa'iidaan. Wa kaana minha, waxaa ka mid ahaa ajaadibu, jaratooyin, garbooyin biyaha qabta. Ajaadibtu waa meelaha dibirka oo kale ee biyuhun qabtee wax ka soo bixi uusan jirin, waxay xoola calfadaan iyo waxay aadama u baxsadaba. Wa kaana minha, waxaa ka mid noqday ajaadibu, biyoqabatooyin, garbooyin, meelo biyaha qabta iyo jarato waxaa tidhahdaba. Amsakat ilmaa, biyuhun bay qabatay. Fa nafaca Allahu biha annaasa, dadkiiba Ilahay ku anfaco, waa laga cabay oo xoolihii baa laga waraabsaday. Fa sharibuu minha, ajaadibtii bay ka cabbeen, wasaqow, xoolihii bay ka waraabsadeen, wa zarcuu, waana ka beerteen. Ayadoo intii uun tuuba la gashaya iyo fardaan laga jeexayaaba, kanali gacan laga dhaqaajiyaaba, waa la dheefsadaa, laakiin iyadu wax ma soo saarto. Taasi waa qayb labaad. Qaybta saddexaad, wa asaaba taa'ifatan, koox kaluu yuu helay roobkii oo minha min ardi ka mida ukhra oo kale, inamaa hiya qiicanu, jamcu qaacin. Qiicaantu waa meelasha bannaan ee sibsibka ah, waa dhulka siman een wax ka bixi jirin ee miiskaasoo kale ah yaa qiicaanka la yidhahdaa. Inamaa hiya, waxaan weeye qiicaanun, caraseel bay wadaaduna dhihi jireen. Riwaayad kale leen sabiqa ku fasiray. Caraseel biyana ma qabato, waxna kama baxo, wax looga baxsan ma jiro. Haddaadan ku jabintay lugta kuu baxdo yaad burasidaa. Laa tumsiku maa'an, biyo ma qabato, walaa tumbitu kalan, daaqsin iyo daaqna ma dhaliso. Fadaalika, arrinkaa la soo sheegay roobka ah ee dhulkiisaa u qaybiyey, mathalu man faquha fii diin illaah, waa tusaalaha ruuxa diinka Ilaahay fahmay, wa nafacu, Rabbina uu ku anfacay, maa bacatani illaahu bihi, wuxuu Rabbi ila soo diray.
Facalima, xaqii buu ogaaday, wa callama, ummaddii buu baray. Wa maalu man wey wadaalika, sidoo kale waxaa weeye maalu labadii hore. Labadii hore nabigu waa isku qabtay hadda, inkastoo meelaha qaarkood la kala saaro, maxaa yeele labada hore dheef bay leeyihiin. Dhulkii wanaagsanaa ee biyaha qabtay, xaggan ummaddu ay ka faa'iideen, dalagna soo saaray, daaqsinna soo saaray, iyo kii biyihii qabtay laga faa'iiday, labadaaba nacfi baa ku jira. Nacfigun baa kala hooseeya mooye, kala sarreeya mooye. Kii isagu qiicaanka ama caraseesha ahaa, wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bihi, kaasna fadalika waa labadii suuro hore, asuura aluula iyo asuura athaaniya ayaad u celinaysaa. Wadalika ta dambe qiicaanta ana mathalu man duul tusaalihii wey lam yarfac aan u koryeelin bidaalika arrinkaas Ilahay la soo diray khayrka ah ra'san, madaxba kor ooma qaadin. Kitaab baa la akhriya, diin baa socota, towxiid baa socda, muslimiin baa wax khayr baranaya, uba dhaqaaqi maayo. Walam yaqbal xaggana aan aqbalin huda Allahi, hanuunka Ilahay, alladii hanuunkaasu ursiltu bi lala soo diray. Muttafaqun calayh. Kaasna marka tusaalihiisu waa sidaa. Idan labada qayboodoo hore culimo waxay ku fasiraan nin waa nin diinka bartay kuna dhaqmahaya, ummadina baraya. Marka waa faqiihun caalimun bikitaab illahi caamilun bihi. Diinka Ilaahay buu yaqaanaa, waa bartay, waana ku dhaqma, ummaddana waa bara. Sida nimanka xufaadda ah ee axaadiista xifdiyey xaggana fuqahada ah, Bukhaari iyo Shaafici iyo Axmed iyo ragga noocaasoo kale ah, cilmigu waa qabteen siduu dhulku wanaagsanaa biyaha u qabtay, nacfina waa ka soo baxo, waa istimbaadeen, diintii bay noo fasireen, waa caddeeyeen, fiqigoodii iyo cilmigoodii iyo caqligoodii bay kaalmaysteen, aayadihii Qur-aanka bay iskugu keen fasireen. Idan wakhud min alra'yi maa yufasiru laka alahar bay ka dhigeen. Waa fuqahaa'un xufaad jamacuu bayna aldiraayati walriwaaya, waxay isku dareen alriwaaya iyo diraaya, fiqi iyo xifdi iyo isku dareen. Qiicaantu intaan la gaadhin qaybta labaad maxay tahay? Ajaadibti baan rabaa. Ajaadibtu waa dadka cilmiga qabtay, xifdiya, laakiin aan Ilaahay siinin faham dheeraad ah oy wax ku istimbaadaan. Ibnu Qayim kitaabkiisa Waabilu Sayib wuxuu ku miaaliyey Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi buu ku miaaliyey ragga lamidka. Wuxuu leeyahay raggaasi waa xufaad waaweyn, waxaa laga yaaba 100,000 oo xadiis inuu xifdsan yahay, laakiin ma sarrifan karo, ma dheefsan karo fiqiyaadka iyo masaa'ilka ku jira iyo xadiidku macnuhu xambaarsan iyo nuxurka in la shaqshaquu rabaa xadiidku. Kii Shaafici odhan jiray ninkaa reer Khuraasaan ee Isxaaq ibnu Rahuya, xadiidka suu u dilaandiliya asaaniidda u kala shuba, haddaan u kala shubi lahaa adduunka o dhan baan qabsan lahaa buuri. Raawi maahir ah, xaafid ah, aad moodi dadkoo dhanba inuu qaaraan ka ururin jiray, laakiin waxaa ku yar buru fiqiga. Marka haddii Rabbi iskugu kaa daro waa samnan, waa casal. Haddii aad jarato noqoto iyo garbooyin biyaha qabtana maxaad noqotay? Waa macallimiinta Qur-aanka xifdsan in hal suurad fasiri karin. Maxay noqdeen? Maxay la fadhiyaan nicmadii, laakiin ma leefi karaan. Nin malab saaran yahay oon leefi karin wey. Kuwaas way ajaadibtu. Kuwan isagoo iyagu soo ma aha qiicaanta ah, barakalaawayaal way ku hay wanaga daaye, gaale iyo shayaadiin iyo munaafiqiin iyo waxaas baabkooda wey. Muttafaqun calayh. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لعلي رضي الله تعالى. Aragtida Ibnu Qayim uu culimmada mithaalka ka dhig waa lagu khilaafi kara, laakiin tusaale buu ka rabaa sheekhu, tusaale ka rabaa ruwaadda xufaadda ah een waxay xifdsaneen macnihiisii iyo fiqigiisii istinbaadkiisa aan lahayn unbuu u jeedaa. Ana rasul sal slam qaala licaliyin wuxuu fawallahi Allaan ku dhaartay, lian yahdiya Allahu, Rabbi inuu kugu soo hanuunay, bika adiga, rajulan waaxidan, hal ruux inaad sabab ugu noqoto islaamka iyo diinka inuu soo galo ayaa khayrun laka kaaga khayr badan, wax walba kaaga khayr badan, khayru laka kaaga khayr min an yakuuna laka inuu kuu ahday cafwan xumru nacami, geela cascas ama gudgududan. Waa geela Carab u jeclayd. Haddii geela cascasood hesho oo boqolaalan iyo kumaan kumoo neef lagaa siiyo, Waxaa kaaga khayr badan hal ruux oo Ilaahay sabab kaaga dhig diinka Islaamka uu soo galo, gaalnimo uu ka soo tago. Muttafaqun calayh. Gormaha sidaa lagu yidhi? Waa maalinka Nabigu raayadda u dhiibay, yidhi Khaybar Yuhuudda ku duul. Nabigu yidhi intaadan la dagaalamin xaqa u bandhig, mid kuu soo hanuuna wax kasta kaaga khayr badanay. Maxaa yeele halkan Nabigu wuxuu inoo tilmaamayaa jihaadku iyo dagaalku ujeeddadiisu waxaa weeye hidaayat nnaas, hidaayat nnaas. Idan culamadu waxay yidhaahdeen jihaadku waa dacwatun qahriya. Jihaad iyo muquunin iyo awood yaa loo isticmaalaa? Ninkii in adeerow lagu kari waayey, walaalow lagu kari waayey, suljaawin, faraxaan oga bixin, muqdho ninkii lagala samray baa waranka loola taga. Soomaaliya way yaqaan, waxay nimaan warankaadu gelin bay dheheen, hee warkaadu ma galo, weedhaadu ma gasho. Nimaan warankaadu gelin weedhaadu ma gasho. Halkaa markay gaadhaha de waa in gobonnimo iyo xiniya lagaa helo. Ma soconayso ninka halkan kugu dhufta backaas iyo kan u dhiib, socon mayso. Meelo khaasay gashaa ilmahaadi yar iyo ruux muslim oo halkaa kugu khaldamay iyo haa, laakiin cadow diinka ku soo duulay u foorarsiya fasbir socon mayso. وعن عبد الله بن عمرو عاص رضي الله تعالى عنهما، عبد الله بن عمرو عاص رضي الله تعالى عنهما أن النبي قال: بلغوا عني ولو آية. المفهوم الأولوي فحوى الخطاب لو نجري baa ku jira. Balliquu canii, iga gaadhsiiya ummadda aniga, walow aayatan, hal aayad baa Allah ka dhige. Nabigu ma dhihin balliquu canii walow xadiitan waaxidan, waa min baab alawlaa. Haddii Qur'aanka iyo aayadihii Qur'aanka nabigu uu leey war bal aayadna Allah ka dhiga, ummadda waxbaroo diinta iga tabiya oo ummadda gaadhsiiya, axaadiistu waa min baabi awlaa, baabi awlaa wey. Waxadithuu can bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilna ka sheekeeya, walaa xaraja, ka sheekayntooduna wax dhiban ma laha. Fainahu kaanat fiihim algharaa'ib, faina fiihim aayaatun ghariibana, waa aayaatin ghariibana, axaadiis baa ku timid. Yacni saxaabadu waxay markay qisas badan iyo dhacdooyin badan bay lahaayeen lagu cibro qaato reer Banu Israa'iil, oo badan kumaan kumaasana soo jiray bay ahaayeen. Marka saxaabada waxay ka baqeen ka sheekaynta in dembiba looga qoro. Nabigu wuxuu uhi maya, waxadithuu can bani Israa'iil, ka sheekeeya cajaa'ibtooda iyo qisaskooda lagu cibro qaadanayo, walaa xaraja, dhibna ma laha. Ee waxaa dhib leh inaad diinkiina uga tagtaan ood ayaga shabbahadaan ood axkaam xalaal iyo xaraam ka qaataan waxaan sugnayn. Ama qisooyinka iyo cibarka iyo tawaariikhda lagu cibro qaadanayo dhib ma laha. Waman kadaba calaya mutacamidan, ninkii igu been abuurta isagoo u kasahaya, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha diyaarsado booskiisi naarta oga booska, ha u diyaargaroobo naar, ha u diyaargaroobo wey. Saa darteed jamaaca min ahli cilmi waxay yidhaahdeen Nabi Maxamed oo lagu been abuurto waa kufri iyo gaalnimo. Abu Maxamed Aljuwayni baa ku tagay, wadaadana ku taageeray. Halis weeye. Nabigoo lagu been abuurto dadka lamid ma aha, waa ka duwan yahay, waa ka xurmo badan yahay, waa ka xaq wen yahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: ومن سلك طريقا، ninkii qaado dariiqan wado, yaltamisu, wadaad qaaday, jid baad qaaday, ha dheeraado jidkaasi, ha gaabnaado. Waman salaka, ruuxii qaada ariiqan wado, yaltamisu, uu ku raadinayaa, fiihi ariiqaasi cilman, cilmi uu ku doonayo, cilmu sharci baa loo jeedaa cinda alidlaaq, asagaa lagu xambaaraya, liannahu almachuud almutacaarafu calayh, lianna waa kii nabiga loo soo diray, cilmi adduunya nabigu kama hadlaayo. Sahala Allahu lahu ariiqan ila aljanna, Ilahay wuxuu u sahlaa waddo janna uu ku galo. Ariiqi aad marto eed waddo aad khayr u marto jannaad ku gelaysaa. Halkan aad ka tagtay masaajid baad cashir u aadaysaa, madarisaad aadaysaa, diin baad baranaysaa, Ilaahay inaad ku barato ood xaqa ku garato ood ku caabuddo ood xumaha iskaga ilaalisaad u baranaysa, jannaad ku gelaysaa waddada ayada. Rawaahu Muslim. Wa canhu ayضa, axaadiis badan oo isfasiri doonta iman doontee waynu ka soconaynaa, iyagaa isfasirahaye. Ana rasul lah sal slam qaala, nabi wuxuuhi: man dacaa ilaa hudan, ummaddan ruuxii hanuun ugu yeedha, kaana lahu min alajri, ajirka xaggiisa waxaa u ahaanaya ninkaa daaciga ee ummadda khayrka ugu yeedhay, milu ujuuri man tabicahu, dadka raacay ajirkoodoo kaluu helaya. 100 ruux baa diinka ugu yeedho sabab ugu noqotay oo towxiidkiiyo sunnada sabab ugu noqotay, ajirkoodoo kale helaysa. Laa yanqusu dalika, siintaa lagu siiyey ajirkoodoo kale ka dhimi mahayo, Min ujuurihim, ayaga ajirkooda shay waxba ka dhimi maayo. Adiga in ajirkaadii iyo ajirkooda laiskugu kaa daro, koodii waxba ka yeeli maayo, koodii buuxan ayagu waa helaya. Rawahu Muslim. Idan fadliga ku jira weeye hade. Wa canhu qaala qaala rasul lah sal slam, cilmiga fadliga ku jira hadde, yaa ruuxa khayr oogu yeedha, yaa sunno oogu yeedha, yaa hanuun oogu yeedha? Nin aqoon leh. Haddaan kuu baxsanayn, ibtidaa'i arla qurmin baad noqon, adduunkaad kharibi, waxba garan maysa, ishaad kaga istaagi. Wa canhu qaala qaala rasul lah sal slam, idaa maata bnu aadama, bini aadamku hadduu geeriyoodo, inqataca camaluhu ila min alaa, saddex mooyeene camalkoodii bini aadam o dhan waa go'ahaya. Saddexdaasi suwar kaleo fara badan baa nabigu raaciyey, laakiin hadda saddexdan baan ka hadlaynaa. Sadaqatin jaariya, sadaqa dureyrayso oon go'aynin. Waqaf buu ka tegey, guri buu agoon ooga tegey, martibuu ooga tegey, masaakiin ibnu sabiil buu ooga tegey, masjid buu dhisay, madarisuu dhisay, ceel buu ummadda u qoday, jid weynoo lamaruu sameeyey. Wax ummadda ay dheefsato danguuda ayuu qabtay ama dan khaas oon go'aynin ilaa qiyaami saaca. Idan adoo dhintay ajirka waa kuu soconaya. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi la dheefsanayo, cilmi adduunyaa ama cilmi aakhara ah, dheef sharci oo bannaanna la dheefsanayo. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo ubad buu ka tegay suubana u soo duceeya, waraso wanaagsan buu ka tegay, ka cumraysata, ka xajida, markay ducaystaan ba aabbood xusuusto u duceeya. Rawaahu Muslim, ama waalidkoodii kaleba. Wa canhu qaala qaala rasul sal slam, samictu rasul la sal slam yaquul. Waynu soo maray dadka ka daran saddexdan, waxaa ka daran ninkii muraabidka ahaa, maalinkuu dhintay wixii uu samaynayey ee u socday ee ajira oo dhan baa u soconaya, faylkiisu asagu lama xidhahayo. Salaadii, soonkii, jihaadkii, qur'aan akhriskii, wax walboo khayr uu qaban jiray baa sidiisa u soconaya. Waa inaga soo marray, isagaaba ka daran kuwaa. Samictu rasul la sal slam yaquul: addunya, adduunyadu malcuunatun, naxariista ilahay baa laga fogeeye wey. Adduunyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo, rasuulkiisu ma jeclo, kitaabku ma ammaanin, allay kaa fogaysaa, waa aafo. Lacnigu hunaa waxaa loo jeedaa naxariista allay kaa dheeraysaa, xaqay ku garamaraysaa adduunyadu. Malcuunatun waa la lacnaday, bimacnaa naxariistaa laga fogay. Malcuunun waxaa la lacnadanoo asaguna khayr aan lahayn, maa fiiha, wixii ku dhex jiray adduunyo kale ah, ilaa dikra Allahi, ilaa dikrullahi waa la ciraabaa, dhib ma laha, dikriga Ilaahay mooye. Haddaad adduunya dhex joogto, Ilaahay xus, xuska Ilaahay. Dikrigana waxaa ugu xoog badan cinda salafi saalix, uguna fadli badan cilmigoo la barto, cilmi sharci, sunnada, kitaabka Qur-aanka, diinta ood barato, axkaamta fiqiga ah. Majaalista lagu hayo waa majaalis dikri cinda salafi saalix min asaxaabati wataabiciin. Majliska uu wadaad fadhiya dadka uu khayrka ku barhayo yay ka jeclaayeen midka goonida u fadhiya wardinaya ee 2000 oo subxaan Allah iyo 5000 oo tasbiix iyo 5000 oo taxmiid wada iyo takbiir iyo tahliil. Dikrigu waa alxalaal walxaraam baa lambarkow ka ah in lagu baro, iyo wamaa waalaahu, wixii Ilaahay dikrigiisa raaca. Wamaa waalaahu, Ilahay dikrigiisa wixii raacee fangala ee ku tacalluqa, daacatullahi baa loo jeedaa hadde. Iyo waa caaliman, nin wax baranayo adduunya dhex jooga, asagu waa barakaysan yahay, lacnad ma qabo wey. Aw mutacalliman, nin wax baranhaya, waa caalim diinka yaqaana oo ummadda wax baraya, ama waa arday wax baranaya, kuwa ayagu waa barakaysan yihiin wey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Qowluhu wamaa waalahu uu yidhi nabigu, ay taacatullaahi wey, Ilaahay xuskiisi iyo wixii ku olog ah ee la halmaala. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من kharaja, ruuxuu u baxa, fii طلب العلmi, ninkuu u baxa cilmi raadintii, cilmi sharci uu raadinaya, dhulkiisi buu ka tegey, magaaladiisi buu ka tegey, degmadiisi buu ka tegey, waa xereeyey, jaamacad buu aaday, uu diin sharciga ka soo baranayo, dana kale uusan ka lahayn, fahuwa ninkaasi fii sabiili illah, jid Ilaahay buu ku maqan yahay, kalghaazi wey, nin duulay buu la xugum yahay, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun gariib buu ku daray Tirmidi, wa rawaahu bacduhum falam yarfach baa la socota Tirmidi. Almuhim, ninkii u baxa cilmi sharciga barashadii nin duulay buu la mid yahay. Limaada? Ninkii cilmiga u baxay sharciga inuu soo barto iyo wadaadkii gaale ku duulay ina difaacaya, maxay isku mid u noqdeen?
Soo horaan kuma soo dhin cilmigu laba tir buu ku taagan yahay. Muxuu ku taagnaa? Alcilmu waaljihaad. Saasay isku meel u noqdeen. Khaasiga waxaan soo maray sii socod iyo soo socodba ajirka in loo qorayo, laakiin ninkii cilmiga doontay in nin duulay uu la ajri buu nabigu inoo caddeeyey, laakiin markuu soo laabto soo noqodkiisaasi asna ajirkii ma u socdaa? Nasku ma caddaynin, lakin waxaan ka qiyaas qaadanaynaa khaazigii, maxaa yeele waa labada shay isdhammaystirta diintuna ku taagantaha, alcilmu waljihaad. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لن يشبع مؤمن، ruuxa mu'minka kama dhargo, min khayrin wanaag iyo fadli iyo khayr, xataa yakuuna ilaa uu ka ahdaa muntahahu meeshuu ku dhammaanaya iyo aayatiinkiisu aljanna ay ka noqoto. Ruuxa mu'minka siisuba khayr kama dhargo. Maxaa laga wadaa? Cilmi lagama dhargo. Saa darteed way dhihi jireen salafku: min almaxbarati ila almaqbara, almaxbara ila almaqbara. Tawaadii inqaasta ha la wato iyo qalinka dhegta kuu sugnaado, waxbaro ilaa qabriga lagaa dhigay. Min allaxdi, min almahdi ila laxdina waa odhan jireen. Axmed wuxuu odhan jiray: arday baan ahay ilaa aan ka dhimanayo. Kadalika Sufyaan athawri. Yani waxbarashadu da' ma laha, wakhti ma laha, cilmi lagama dhargo, mar kasta baahanaa tahay xagga cilmiga. Rawahu Tirmidi qaala xadiithun xasanun, wakadalika Ibn Xibaan ba saxiix yeelay, walxaakim wadiyaa almaqdisi fi lmukhtaar ku soo saaray, waana xadiid xasana sida raajixa ah. Wadaadka muxaqiq hoosta wuxuu waa daciif sanadkiisu. Wuxuu u jeedaa tarjamada aynu soo maray Daraaj can Abilhaytham can Abi Saciid Alkhudri ee laisku hayay, Ibn Maciin iyo Fasawi iyo Ibn Xibaan iyo Xaakim iyo Ibn Khusaymi iyo iyagoo ay xoojin jireen, Axmed Abu Daawuudna ay duri jireen ayaa la isku hayaa. Marka tarjamadaasi haddaan nakaara ka muuqanin in la socotiyaa raajixa. Waynu soo marray, waan ka soo hadal hadda ka hor. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه. Halkaa inoo jooga caawa darsigu, wallahu subxana wa tacala aclam.